Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowow barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Madan la isugu yimi oo lagu qabtay ceelka Qaahira ayaa waxaa ka soo qayb galay ciidamada qalabka sida ee dalka Masar, taasi oo lagu yegleelayay sidii loo qorsheyn lahaa dhisme laba haad ah oo uu yeelanayo kanaalka dhudhubka Suweys. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne Cabdifataax Siisi, waxaana la booddigay in gelis iyo bixis loo sameeyo kanaalka oo markii hore ahaa hal marin oo qudha. Siisi oo meel hardacaad ah hadal ka towtabiyey ayaa falanqeeyey faa'iidada iyo koruqaadista haynta Masaarida iyo sida uu wax uga tari lahaa. Wuxuu sheegay inuu wax weyn oo la taaban karo Masar u soo kordhin doono. Wuxuu sheegay inuu shaqada iyo shaqaalaha muruqmaalka wax ka tari doono. Wuxuu sheegay inuu yahay mashruucii ugu ballaarnaa ee tan iyo intii uu kursiga mahoobiyey uu ku dhaqaaqo. Wuxuu intaa ku daray in dalal badan ay ka qayb qaadan doonaan, kuwaasi oo waddamada Carbeedna ugu yabooheen lacag laguuga. Wuxuu sheegay in dalalka Yurub iyo duulka reer galbeedku iyaguna waxoogay qaraamaada ka geysan doonaan. Goobta waxaa joogay rag door ah oo kasoo kala kicitimay dowlado kala jaajaad ah, waxaana Masar tibaaxday in shirkadda ciidamada dalkaasi leeyihiin ay ku guulaysatay dhismaha marinka kanaalka Suweys. Warku wuxuu intaa ku darayaa in magaalada Suweys dakhligeedu sare u kici doono, ganacsiguna sii labalaami doono, iyadoo laga dhisayo goobo maraakiibtu kusii hakadaan iyo meelo baasiinka laga qaato. Ugu dambeyn wuxuu binixiyey madaxweyne Siisi in halkaa laga yegleeli doono Masar cusub oo hor leh, dardarkeedana qabta. Dhinaca kale, wuxuu madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ka hadlay xiisadda biyaha webiga Niil oo uu sheegay inay reer Qaahiro u tahay hunguri cadka. Wuxuu sheegay inuu uga digayo dowladaha dhukusaya ee gacanta siinaya Itoobiya inay ugu bowdheer tahay xukuumadda Israa'iil. Wuxuu sheegay inaan biyaha webiga Niil Masaarida cidi ku qordi doonin, isla jeerkaasna ay meelo badan u mari doonaan, sidoo kalena aanay ka tanaasuli doonin habka qaybsiga biyaha ee la budigay gugii 1958. Wuxuu intaa ku daray in ujeedka Yuhuudda faraha ula soo gashay xiisadda biyaha Niil ay tahay doolaalata gardarro iyo weliba qasabuur. Wuxuu wacad ku maray madaxweynaha Masar in haddiiba Israa'iil ay xiiso u qabta Masar inay isarkaan. Horeba ay u dhacday, waana la ogaa buu yidhi wixii nagu dhex maray deegaanka Siinaay iyo waxaannu isla mudannay. Wuxuu sheegay madaxweyne Siisi in Israa'iil iyo Masar ay awood leeyihiin xilligani, iminkana ay sii laba jibaarantay, balse wuxuu ka dhawaajiyey in balliga waniiqa leh uu noqon doono Siinayda cusub ee ay isku arki doonaan Yuhuudda iyo Masaaridu. Weli daawada waxaynu ku jirnaa wararkii ku saabsanaa jidhaanta afdhiigada leh ee beryahanba hadalkeedu dami waayey ee biyaha webiga Niila. Waxa warbaahinta kula hadlay magaalada Qaahira labada wasiire arrimaha dibadda u qaabilsan Masar iyo Suudaan, kuwaasi oo la kala dhaho Hinda Saadiq Almahdi iyo Saami Xasan Shukri, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. Waxay daboolka ka feedeen inay weji kala yeelatay xaaladda biyo xidheenka Itoobiya ka dhisanaysa webiga Niil. Waxay tibaaxeen in dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay isla meel dhigeen in jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabtu la wareegeen dhammaynta iyo wax kala dhaha saddexda dhinac ee isku hor fadhiya webigan la diiday in dhanuun loo kala dhaco. Intaa waxaa lagu biiriyey oo lagu dhaadaaday in saddexda dowladood ee Qaahira, Khartuum iyo Addis Ababa dhammaantood yihiin garyigil. Dhinaca bariga dhexe waxaa hadheeyey dalka Sacuudiga, gaar ahaana saddex gobol oo ku yaala dalkaasi, roobab iyo mahiigaano aan muddaba halkaa ka ceel qaban. Roobabkan ayaa watay baraf iyo dabaylo aan kala joogsi lahayn, kuwaasi oo geystay khasaare baaxad leh, iyadoo wakhti xaadirkan dadka halkaa la dhigay ay ugu hayaan qaylo. Wuxuu gebi ahaanba la tegay wixii gaadiid halkaa dadku ku haysteen, kuwaasoo sida baalalayda oo kale u heehaabayey xilli ay daadadku wateen xawli yaab iyo amakaag leh. Dadka ayaa u baxay guryaha fooqyada ah iyo saraha dhaadheer, halka ciidamada nabadgelyaduna jidka ka mari kari waayeen wixii alaabuu daadku soo qaatay. Deegaamadan ayaa kala ah Xijaas, Najraan iyo Jeesaan, kuwaasi oo ku yaala masaajida barakaysan ee Maka iyo Madiina. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in khasaare soo gaadhay xaramka Maka Almukarama, waxaana laga daabulayaa dad wixii halkaa cumro u tegey. Ilaa 10 shirkadood ayaa soo galay sidii ay u nadiifin lahaayeen wixii qashin daadku keenay ee soo galay goobaha barakaysan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Indunuusiya oo warbaahinta la hadlay ayaa ka dhawaajiyay in dowladdiisu u soo diri doonto shirkado nadiifiya masaajidka Maka. Isla jeerkaasna wuxuu ugu baaqay una soo jeediyey dadka iyo dowladaha Islaamka in looga baahan yahay sida ay guryaha Ilaahay uga geysan lahaayeen waxtar lagu hagaajinayo, maadaama ay la soo deristay masiibo dabiiciya. Wasiirka arrimaha dibadda Indunuusiya waxa uu sheegay inay xaaraan tahay in shirkado laga leeyahay dalalka reer galbeedku ay nadiifiyaan masaajidda barakaysan ee Maka iyo Madiina.
Dhulka oo bad isu rogay, biriijyadii iyo taabsinadii la isaga gudbi jiray oo go'ay iyo barafka da'aya awgeed lama hayo wax tiro koob ah oo la sheego, waxaana dowladda Riyaad ay heegan gelisay ciidamada nabadgelyada, kuwaasi oo u toogahaya masiibada dalka haleeshay. Dhinaca qaaradda guduudan ee Afrika haddii aynu ku soo noqonno, waxa ay soorkada loobsaday baarlamaanka dalka Itoobiya, kuwaasi oo isugu yimi balbalada looga arrimiyo. Waxay ku caynaaniyeen in liis duniduba ka qayliso dhexda loo dhigi doono laba duul oo Itoobiya baryahanba ka joogi weyday kana jiifi weyday, kuwaasi oo far dheeraad ah ku noqotay. Labada urur ayaa kale ah duulka hubaysan ee dagaalada kula jira xukuumadda Abiy Axmed, lana dhaho TPLF iyo UNAG. Waxay sheegeen in labada urur ay ka mid yihiin ama la mid yihiin xayawaanada aadunka ah ee ku caanbaxay jidgooyada iyo hayiirnimada. Waxay sheegeen inaan la kala garan iyaga iyo hintifaaga ama waraabaha dabqaadka. Waxay sheegeen in halkii lagu arko darkaa iyaga ah kabaha lagu aaso, hadda laga bilaabana fasax iyo firaaqo loo siiyey ciidamada qalabka sida ee Itoobiya sidii ay sarajooga ugu birin lahaayeen, kabahana uga subkan lahaayeen. Waxay intaa ku dareen in aanay gebi ahaanba duulkaasi dad bixinayn oo duunyo bixinayn oo mood iyo nool aanay u kala eegin. Golaha baarlamaanka oo hadalkooda sii wada kuna joogjoogsanaya waxaan xilka leh ee ay u walaaqeen jabhadda TPLF iyo UNAG, waxay intaa ku dareen in wixii ay ku degaan mooye aanay xataa lafa dariiran ka tegayn. Waxay sheegeen in reerkii Tigray dhulkana lagu gubay, cirkana laga rusheeyey, duulka Unaagna ay ka soo jeedaan Oromo bahalowday ama dibadgaleen noqotay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo isna hadalka rakaad celinaya wuxuu sheegay inay duulaan ku yihiin labadan col wadajirka iyo midnimada Itoobiya, islamarkaana ay yihiin horgalayaal ay ku adeeganayaan dalal shisheeye oo diidan in qoomiyadaha Itoobiya sii wada joogaan. Inkastoo aanu carabaabin dowladaha soo dirsaday kuway yihiin, haddana dadka ka ganacsada xeeladaha siyaasadda isla jeerkaasna wararka raxaanshubaa waxay ka wadi waayeen inaanay dhanna u dhaabsinayn Masar iyo Suudaan. Waxay ku leedheen in adeentidaasu gelayso sidoo kale sidan iyo ceelka Maraykan iyo xukuumadda uu hor quwaaxinayo duqa Joe Biden ee ahaa lafaha gudahooda. Weli waxaynu ku jirnaa, daawada, wararkii dalka Itoobiya ee guddoomiyaha urur Xabashidu isugu geysay waxay haysay taag iyo tamar oo la dhaho Ezema, horena loogu yeedhi jiray Gimbo 7, ayaa ku harareentay gebigood duulka Islaam la yidhi ee degan ama gowdiida dalka Itoobiya. Berhanu Naga oo ka hadlay meel bowda ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in muslimiinta degan dalka Itoobiya marka hore ay yihiin duul aan waxba ku jilayn, kuwaasoo aan lahayn dhib iyo dheeftoonna. Wuxuu sheegay inay yihiin kuwo dunida lagu cusleeyey, Itoobiyana ay dulsaar mooye wax kale ula gowdidin. Wuxuu sheegay inay yihiin duul wejigood gubtay oo xataa ciddadu dhaanto habeenka caawa ahna aan lahayn seed dhanaan. Wuxuu sheegay inaanay mudnayn maamul loo dhiibo ama tala ay taliyaan in la maamulo mooye. Wuxuu sheegay inaanay dhiig u shubin Itoobiya, weligoodna aanay col ka difaacin, camaaryo la soo weerartay Itoobiyana aanay ka celin. Wuxuu sheegay Berhanu Naga in haddiiba looga baahdo urquun aanayba iska furin oo iska faydin, islamarkaana ay ka qaawan yihiin farsamada iyo waxa lagu horumarinayo dalka Itoobiya. Wuxuu intaa ku daray isagoo sii dalqabinaya hadalkiisa in muslimiinta Itoobiya taallaa ku tahay qoomiyadaha kale ee dalkaasi tuugo kula taallaa tabtaa ma weydo. Wuxuu hadalkiisa ku daray Berhanu Naga inay shisheeyaha u soo basaasaan Itoobiya, isla jeerkaasna ay ku noqdeen dalkaasi ciirtaadhama ceebtaa yaqaan. Wuxuu sheegay Berhanu Naga sidoo kale in aanu deebinay kuwii dalka nala lahaa ee TPLF ugu dambeysay, balse aanay ilaa hadda garanayn wax duulkan agtooda ka racay. Intaa wuxuu ku daray in duulkan uu ka hadlayo ay fulinayaan afkaaraha iyo maskaxda xagjirka, kuwaasi oo ay daba ambuulan yihiin. Waa siduu hadalka u dhigaya dowladaha Sacuudiga iyo Masaarida oo la daba waantinaya sidoo kale Balqis. Wuxuu soo jeediyey in xisbigoodu Itoobiya ku qaban doono gacan adag oo bira, islamarkaana ay ka sifayn doonaan dadkan oo dalkaasi ku soo badanaya, isagoo farta ku fiiqay inay ka ridi doonaan dalow iyo haadaan. Guntii iyo gabagabadii wuxuu yidhi muslimiinta Itoobiya waa xagjir, waxayna fulinayaan aragtida Al-Shabaab, Daacish iyo Alqaacida. Haddaba daawada, ninkan magaciisu waa Berhanu Naga, waa guddoomiyaha jabhaddii nacaybka iyo cunsuriyadda ee Gumbo 7 oo haatan u diga rogtay ururka Ezema, waana mid ka mid ah shakhsiyaadka farakutiriska ee ay ka go'an tahay inuu abuuro Itoobiya hal diina, hal luuqada iyo hal dowladda, islamarkaana uu soo celiyo maradii saddexda midab lahayd, meeshana ka saara federaalka qoomiga dalka Itoobiya. Ninkan iyo xisbigiisa ayaa soo saaray qoraal ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee waddanka Itoobiya, islamarkaana ku soo jeediyeen talooyin ay ku sheegeen inay qaranka Itoobiya muhiim u tahay. Qoraalka Gimbo 7 ayaa lagu xusay waxyaabo badan, waxaana ka mid ah waxyaabaha ay sheegeen.
Inay waddanka dhibaato u horseedayaan xoogag ay ku tilmaameen muslimiinta dalka Itoobiya. Berhanu Naga iyo saaxiibkii maxbuuskii hore Andargachew Tsege ayaa sheegay in waddanka ay ku soo bateen xoogag faafinaya xagjirnimo oo ay dhaqaalo ku bixinayaan wadamada Sacuudiga iyo Masar. Ma aha wax lala yaabo in Berhanu Naga uu sidaas u hadlo, islamarkaana nacayb iyo cunsuriyad intaa leeg islaamka u qabo, balse waxaa wax lala yaabo ah inay maanta joogaan magaalada Jigjiga dad sheeganaya inay yihiin Soomaali oo aragtida Berhanu raba inay ka hirgeliyaan dowlad deegaanka Soomaalida. Gunti iyo gabagabadii, daawada, war deg deg ah oo naga soo gaadhaya magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar wuxuu sheegayaa inay halkaa ku shufbeeshay kaniisad lagu cibaadaysan jiray. Kaniisadan ayaa la odhan jiray magaceeda Bintu Cibraan, waana isku hoota dhacday, lamana sheegin wax ka baxsaday agabkii hoos yaallay. Ma jirto sidoo kale dad halkaa ku qurbaxay, waxaase la xaqiijiyey inaan shalfadi ka baxsan wixii kutub majuusiya halkaasi taallay. Waxaa la tibaaxayaa in la isaga soo dhigay kooxo baxdow ah oo beryahan baataatigal u ahaa wixii kaniisad dalka ku taala. Kaniisadda waxaa lahaa baa la yidhi xayiigteeda duulka Yuhuudda. Dowladda Maraykanka oo ka hadashayna waxay biniixisay inay ka xun tahay, iyagoo ku sheegay inay la mid tahay biyo xidheenka Itoobiya oo la duqeeyey. Dowladda Masaarida waxay sheegtay in weerarka lagu galay kaniisadda Yuhuudda ay ka dambeeyeen kooxaha ururka Ikhwaanu Muslimiin, kuwaasi oo ay kala dhaxayso xinif iyo qafarxumo. Masar waxay intaa ku dartay in duulka kaniisadda la isaga soo dhigay ay yihiin dar u adeegaya Itoobiya iyo waxay caga ku jiidato, isla jeerkaasna doonaya inay kala irdhayso dadka reer Masar ee isku midka ah. Masar waxay intaa ku dartay in duulka kaniisadda la isaga soo dhigay ay yihiin dar u adeegaya Itoobiya iyo waxay caga ku jiidato, isla jeerkaasna doonaya inay kala irdheeyaan dadka reer Masar ee isku midka ah oo aanay ka dhaxayn farqi diimeed. Wararka ka soo jirfanaya galbeedka dalka Itoobiya, deegaanka Amxaarada, ayaa iyaduna tibaaxaya in ciidamada Suudaan ay mar kale weerar ku soo qaadeen deegaamo hoos yimaada gobolka galbeedka Gondar ee deegaanka Amxaarada. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Amxaarada oo saxaafadda la hadlay ayaa Suudaan uga digay weerarada joogtada ah ee ay ciidamadeedu ku geysanayaan galbeedka deegaankaasi. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha dhabta ah ee weerarka Suudaan, balse waxaa jira warar hordhaca oo sheegaya in ciidamada Suudaan ay burburiyeen beero bustaana oo halkaasi ku yaalay, kuwaasi oo ku dhowaad 80 kilomitir gudaha Itoobiya ka soo xiga xuduudda labada dal. Ciidamada Suudaan goobahan ay shalay soo weerareen waxay ka baxsan yihiin dhulkii lagu muransanaa ee ay Suudaan hore u qabsatay. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruuseer maweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto. Fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.